Gabadha Soomaaliyeed hadday xataa lacag badan kaaga baxdo, lacagtaa midhaheeda gadaal baad ka guranaysaa. Gabadha Soomaaliyeed waa nin, gabadha Soomaaliyeed waa ummad, gabadha Soomaaliyeed waa dowlad, gabadha Soomaaliyeed waa murabbiyad. Buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka ka jira hayaanka loo hayaamayo Maroko ayay kelimadaydu ku saabsan tahay. Korka kama xaadinaya, xaqiiqadan ka sheegaya. Ragga meesha aadaya inayna noqonin rag marka horeba gabdhihii Soomaaliyeed ku fashilmay oo carruurtoodii dayacay, inaynan maraalmarsiiya ka dhiganin. Gabadh baanu raadsanaynaa ee Marokana ee aan rajaynayo waxaad meesha u aadeen inay tahay mas'uuliyad iyo inaad gabadh muslimada aad mas'uuliyad aad ka qaadaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Caawa kelimadeedu waxay daaran tahay xaaje aan kor laga xaadinin ayaan xaqiiqadeedii idiin hayaa. Oday haddii uu gar badan geli jiray, geed badanna uu fadhiisan jiray, waxaan muran ku jirin inuu garta goyn karo. Gabdhaha reer Marooko way sharfan yihiin sida gabdhaha Soomaaliyeedba u sharfan yihiin. Gabdhaha reer Marooko gabdha wan wanaagsan baa ku jira sida ay gabdha xunxunba ugu jiraan. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdha wan wanaagsan baa ku jira sida ay gabdha xunxunba ugu jiraan. Ragga Soomaaliyeed qaar wan wanaagsan baa ku jira, qaar xunxun oo la'iima oo ragga dumarka u daran ayaa ku jira. Gacmahan iyo farahan ma sinno, cid kugu soo aadi doontana ma taqaanid. Ma wixii lagu awrkacsanayo oo yuutuubaradu ay lacag ku raadinayaan, mise xaqiiqada iyo dhabtu? Guurku mar walba waa god madow oo aad gacan gelisay. Malab iyo abeeso ayaa daris ku ah. Ma abeesadaa ku qaniinaysa mise malab macaan baad la soo baxaysaa? Inay gabadhu caddahay sharti ma aha inay wanaagsan tahay, inay madowdahayna sharti ma aha inay xun tahay. Meesha laga qurux badan yahay waa qalbiga, meesha laga wanaagsan yahay waa diinta, meesha laga wanaagsan yahay waa dhaqanka. Shaki waxaan ku jirin, idinkuna aad ila waafaqsan tihiin, inay qolo walba wax ku fiican yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii hal qolo uun cadaaladiisa waxay kamid tahay inuu ummadda qaybiyo oo u qaybiyo dabeecaadka oo u qaybiyo dhaqanka oo u qaybiyo diinta oo u qaybiyo sharafta. Ilahay cadaaladiisay kamid tahay. Haddii hal qolo wax laiskugu geyn lahaa, Ilahay cadaaladiisu ma xaqiiqowdeen. Idan gabadha Soomaalida waxbay ku fiican tahay ayna gabadha Marookaanka ku fiicnayn, gabadha Marookaanka waxbay ku fiican tahay ayna gabadha Soomaaliyeed ayna ku fiicnayn. Arju inay kelimada muhiimadeedu ay dhacday ayaan ka rajaynaya biidnillahi subxaana wa tacaala. Guur loo aado Marookana hadda ma aha. 20 sano ka hor iyo 15 sano ka hor baanu anagu goobjoog ka ahayn rag aaday. Markay soo guursadeenna laba mid un bay noqotay: qaar way ku guulaysteenoo xatalaan way qabaan, qaybna way ku fashilmeen. Waxaan rajo weyn ka qabaa sida buuq waa aan ka arkayo ragga meesha aadaya inayna noqonin rag marka horeba gabdhihii Soomaaliyeed ku fashilmay oo carruurtoodii dayacay, inaynan maraalmarsiiya ka dhiganin. Gabar baanu raadsanaynaa ee Marokana ee aan rajaynayo waxaad meesha u aadeen inay tahay mas'uuliyad iyo inaad gabadh muslimada aad mas'uuliyad aad ka qaadaan iyo inaad qoys muslima aad dhistaan. Caddaan iyo madow qiimo badan ooma dhexeeyo. Muhiimaddu waa qoys muslim oo laa ilaha ila Allah in la dhiso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelimo aad ayadana muhiim u ah oo aana korka ka xaadinaynin ee aan xaqiiqada ka sheegayo. Waxa weeyaan waa gabdhaha waa rakhiis oo lacag yar baa lagu sabay. Waa macquul inaad lacag yar marka hore ku hesho, laakiin gabadha Soomaaliyeed hadday xataa lacag badan kaaga baxdo, lacagtaa midhaheeda gadaal baad ka guranaysaa. Gabadha Soomaaliyeed waa nin, gabadha Soomaaliyeed waa ummad, gabadha Soomaaliyeed waa dowlad, gabadha Soomaaliyeed waa murabbiyad, gabadha Soomaaliyeed waa mucallimad, gabadha Soomaaliyeed maxaan dhahaa waa dhakhtarad oo waa tabiib, gabadha Soomaaliyeed waa tabaakhad oo cuntadii bay karinaysaa, gabadha Soomaaliyeed waa fakta oo waardiya gelaysaa, gabadha Soomaaliyeed waa gabadh isku filan baa la yidhahdaa. Lowlaa haddayna arrintaa jirinna, 30kii sane la qaxayay, maanta bacdallahi gabadh un baa lagu badbaaday. Xayeysiiniga ma ahe, waa xaqiiqo. Waxaan rajaynayaa kelimada inay noqoto kelima cadli ah oo qolyahan buuqa iyo qaylada aan maqlayo youtuberada haddayna lacag iyo dhaqaale ka samaynaynin aan maalmahan ka arkayo. Ilahay ha looga boqo, guurku waa cibaado. Ilahay ha looga boqo, guurku waa sharaf. Yaan ninka meesha gabadh ka soo guursadowna safiir baad ummad Soomaaliyeed u tahay. Waa inaad lagaa arko wanaagaagii iyo sharaftaadii iyo qiimahaagii, waa in lagaa arko ayna dhicin in laska soo tuuriyayo Morocco. Hada wabillahi tawfiiq, wasali allahuma wasalama wabaraka cala Muhammadin وعلى آله وصحابته أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله.